Halkan waa garoonkii diyaaradaha ee goordhow madaxweynaha imaanaya Soomaaliya iyo wufuud kale. Dadka qoraxda ayay ka xaroodeen. Hadda ayaa la aadayaa. Qaybtan qaybta gaadiidka soo gelayeen. Waa tanaa qaybta gaadiidka ay ka soo gelayeen. Halkan waa waddadii kale loo aadi lahaa meesha ay diyaaradda ku soo degayeen. Diyaarad ayaa hawada ku soo jirta oo la aaday. Mas'uuliyiin iyo ganacsatana waa la sugayaa. Garoonku aad ayuu u qurux badan yahay. Haatan albaabkii laga soo gelayay ciidanka ayaa jooga. Diyaaradda ayaa la sugayaa. Diyaaraddaasi markay timaaddo dadka ayaa soo baxaya. Gaadiidka waa gaadiidka loo diyaariyey inay garoonka ka shaqeeyaan, basaskii, gaadiidkii yararka ahaa lagu talagalay inay agabyada dadka ay wataan ay qaadaan. Aad ayaa loo qurxiyey halkan. Runtii waxa weeye waxay noqonaysaa garoonkan kii ugu weynaa ee Soomaaliya. Diyaaraddii ugu horreysay ayaa hadda soo caga dhigatay. Waad arki kartaan. Waa taa gawaaridaas hadda ayaa aadaya dhinacaas. Diyaaraddaasi waa nooca yararka ah. Muuqaalkan saaxiibka Cali Ducaale ayaa inii soo tabinaya. Waxaad kala socotaa Facebookgayga Cali Cabdi Ducaale, Snapchatkayga Cali Ducaale 1 iyo website-kayga puntlandtoday.com. Waa taa diyaaraddii ugu horreysay oo soo caga dhigatay. Waa nooc yar. Halkan waxaa yaala gaadiidka aan idiin sheegay saaxiibayaal oo loogu talagalay maaragta inay garoonkan ay ka shaqeeyaan. Waa taa diyaaraddii haddaan idiin soo dhoweeyo. Waa diyaaraddii ugu horreysay oo ka soo degatay garoonka inta la dhisay wejigiisa koowaad.